Kayga Somaliland nafta waanu saarayaa, sacaab badan ku haynayaa, nafta waanu saarayaa, sacaab badan ku haynaya Somaliland.
Aan dadaalno Soomalahay, dunida gaadhne Soomalahay, dilka daaya Soomalahay, dibi dhacweeye Soomalahay, danteen maahe Soomalahay.
Guul iyo gobonnimo Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay Laascaanood waa Somaliland, maaha Xamar.
Cidda u malaynaysa maanta Somaliland inay reer tahay, waxaannu u sheegaynaa Somaliland reer maaha, Somaliland waa qaran. Anigu
Reer Soomaaliyaanu sheegayaa, dadka garabka siinayaa. Anigu mid ma idiin sheegaa, hal Somaliland ka hadli mayso. Somaliland hal ka hadli mayso, kunbay ku hadlaysaa.
Waxaa intaa ku leekaaday dawlad madax bannaan oo awoyaashay ii dhiseen.
Halkan oo ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan Khayryada, waxaa caawa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo dadweynaha halkaasi isugu soo baxay ay sheegeen inay taageero weyn u muujinayaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kale waxay baaq dheer u direen maamulada kala duwan ee ka dhisan Soomaaliya. Waa kuwan dadweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad baan caawa shucuurta u kacsan tahay. Caawa waxaan ku faraxsanahay dhalinyaradii dharka Jamhuuriyadda Somaliland oo sida u dhammayd caawa halkan ku caweynaysa. Garab ay taagan yihiin dowladdooda si ay xoojin lahaayeen, ayna halkii joogta maanta kasii qaadi lahaayeen. Maanta dhalinyarada Somaliland waxaa dalkan u maqan waa dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somaliland 75% ayay ka jirtaa halkan. Kaalintooda caawa wata halkaa lagu ciyaaro laga dareemayna. Marka dhalinyarada Somaliland weerar kasta iyo cadow kasta ama biraha bulshada laga soo qaado ama meel kasta laga soo qaado waa kuwa gala uun. Iyagu marun baa la fasaxaa, marun baa la fasaxaa, iyaga lama taabtaabo. Qoladan Laascaanoodna waxaan leenahay annagaan jecelay walaal noo soo yaro noqdo, hanaga tegina. Haddaana nacdaan dee annagu waan idin fasaxaynaaye, annagaan jecelo dalkaygii joogtaani waan soo dhaweyna, macal Hargeysadaha joogtaan soo dhaweynay.
Hambalyo, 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 hambalyo baan leeyahay ciidankaa guushaa dhan soo hooyey. Hambalyo baan leeyahay dadkan maad aragtay aniga waa igu dhegtay hadalkaa leeyahay.
Hambalyo, hambalyo baan leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guulaysta baan ilaa Ilaahay idin garab galo. Waan idiin soo ducaynaynaa, garabkiinaan taagannahay, yaa farxaddiinaan ku faraxsannahay annaguna guulaysta baan idin leenahay, waa idin garab taagannahay. Hambalyo, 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 guul iyo gobonnimo Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa shucuurtaydu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Laascaanood waa Somaliland, maaha Xamar, maaha Xamar, waa Laascaanood, waa Somaliland. Dadka ku riyooday waa Soomaaliya, waa been. Somaliland weeyaan. Cadowga iyagana ciidanka qaranka u duceeya, halkay joogaanba guuluga dhaha. Farmaatana hadduu naf leeyahay sidii Siyaad Barre adeerkii abaa la liqay, uu calankaasi liqay, calankaasaa liqay. Calankaana rag baa dhiiggoodii u qubay, rag baa dhiiggoodii u qubay. Calanka buluuggaa layma tusi karo. Somaliland guul baan hooya leeyahay, guul baan hooya leeyahay. Ciidanka guusha Allaha siiyo, ciidanka guusha Allaha siiyo, Somaliland guusha Allaha siiyo. Caawa waxa gacanta Maraykanka ku haya afartii nina Al-Shabaab tahaa, kuwii kalena waa la hayaa. Muxuu ku hadlayaa Ganay? Isagaa noo soo ubaya, Farmaajaa noo soo ubay, waananu ka adkaanay, waananu ka miday. Hay, annaga dowladna lamay dagaalamayn, waxaa nala dagaalamaya shan dowladood. Dhulbahantana lamu dagaalamayn, Al-Shabaab baa la dagaalamaysay, Al-Shabaab baa ila dagaalamaysa, Dhulbahanta lamu dagaalamayn. Laascaanoodna Somaliland baa le.
Caawa habeen weyn baan aaminsannahay. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leenahay Somaliland cid ma aha, qabiil ma aha, Somaliland waa qaran. Dhallinyarada reer Somaliland guud ahaantan waxaan garab taaganahay waa calankaa. Calankaa ciddii ku gardaroota, ciddii ku soo xadgudubta, cidda u malaynaysa maanta Somaliland inay reer tahay, waxaannu u sheegaynaa Somaliland reer maaha, Somaliland waa qaran. Anigu koonfurta Sanaag baan ka soo jeedaa. Halkan waxaan u taaganahay waa inaan difaaco qaranka, midnimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Min Gabiley ilaa iyo halka u dambaysa Somaliland waa mid. Ninka maanta soo duulay Soomaali way og tahay, cidna wax kama qarsoona. Waxaan aaminsannahay Ninka Kismaayo ka yimi, ninka ka yimi maxaa ku dhahdaa Boosaaso ka yimi ee waxa weeya durbaanka qabiilka tumay, war waxaannu leenahay annagu qabiil tumi mayno. Annagu waxaannu leenahay mabda' baana mideeyey, ujeeddaana midaysay, meel baannu u soconnaa. Ninka intaa baan arkaynin ee maanta nabadda iyo calankaa waxa weeyaan cadowga u midoobay, waxaannu leenahay ka u dambeeya intuu naga nool yahay, ta u dambaysa intay naga nooshahay, daafahaannu ka joognaa, waannu ilaalinaynaa, taasaannu garab taagannahay, tanaannu leenahay meel looma soconno. Annagu baasaboor Ameerikaanana ma haysanno. Garaadada dadkooda qixinaya ee waxa weeyaan Ameerika ilaa maxaa kula Yurub ka yimi, waxaannu leenahay war nimaan idiin furi doonin yuusan idiin rarin, yuusan idiin rarin, nimaan idiin furi doonin. Intaasaan waxaan leenahay dadkii aa qixiseen magaalooyinkooda ku soo celiya. Reer Sool waa Somaliland, weligood bay ahaayeen, wayna ahaan doonaan. Waxaan leenahay Somaliland xuduud bay leedahay, xuduudka Somaliland ay leedahay waan wada difaacaynaa. Ciidamada qaranka waa ciidamadii difaaciyay gobolka Sool. Waxaan aaminsannahay ninka maanta cadowga ka dhigaya ciidamada qaranka, ninka cadowga ka dhigaya ciidamada qaranka, waxaan leenahay ciidamada qaranka waxay la dagaalamayaan waa la ogyahay, Soomaalina way og tahay. Isbahaysatada iyo huwanta Sool ku soo duushay waa laga sifaynayaa. Garab baan taagnay ciidamada qaranka, ha la difaaco, Somaliland waa mid.
Maanta anuu noloshayda meel fiican baan taaganahay. Maanta yaana soo gaadhsiiyey waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Soomaaliyaanu sheegayaa dadka garabka siinayaa. Anuu mid ma idiin sheegaa, hal Somaliland ka hadli mayso. Somaliland hal ka hadli mayso, kunbay ku hadlaysaa. Gacantay maanta leedahay nin iga celinayaa ma jirto ama nin iga goosanayaa. Laakiin mid baan nii sheegaya, reer Somaliland waa mid oon mid labaad lahayn. Soomaaliya inima rabno, wixii Soomaaliya doonaya ha aado. Daqiiqada naguma qaadanayso inaan u dirnaa. Besoo maaha.
Hargalaan taleex iyo qabsaday haradii caymeed, aasaan hubkaagii badnaa halabsadoo boobay oo aad harqoodaal gasho hogatayoo diidday, masaad hadal waddaa hooriyoo soo hantaatacay. Halgankii darwiishkana haddaad hibatay oo doontay, tobankii haldoorkaa labaad hayb wadaagtaane, higilkuwa Isaaq buu ahaa haybhaan sooca. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Saynaa ma aha shacabkii reer Laascaanood ee waa dadka qarannimadayada Jamhuuriyadda Somaliland ku soo duulay. Anigu ninna ka yeeli maayo. Waxaan ku dhashay waa calanka, waxaan ku dhashay lacag Somaliland, waxaan intaa ku leekaaday dawlad madax bannaan oo awoyaashay ii dhiseen. Ninna ka yeeli maayo in maanta dumiyo. Waa qarankeena, sooma garab istaago, sooma garab istaago. Annagu cidna ka yeeli mayno. Laascaanood waa gobol ka tirsan gobollada Somaliland. Dadkayga dhibaatada waan la qaybsanaa, waan la qabnaa, laakiinse barya culisa waaweyna soo duushay waa buufinaynaa, sooma buufino.
Naa kalsooni isku qabta oo raggeedii saa u dhex taagan iyo dumarkoodunba hadli karto horta. Cid kale inay hadashaa umaba bannaanaba. Waxaan leeyahay Somaliland socdaashoo samadaa dusheeda iyo xidigahay ku socotaay maxay ka goyn kartaan? Waa midna.
In badan baad noqodqoteen, in badan, in badan, in badan. Haddaan reer Somaliland nahay oon idinka aamusnay, dib idinka aamusi mayno oo dib u seexan mayno.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Boqolaal iyo boqolaal ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa caawa isugu soo bannaanbaxay gudaha magaalada Oodweyne. Bannaanbaxaas oo ujeedkiisu ahaa sidii ay u taageeri lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada oo halkaas warbaahinta kula hadlay ay sheegeen in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka, isla markaasna ay si buuxda u taageerayeen goor istaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Anagu haddaan nahay reer Daadmadheedh, waxaanu cid walba sheegaynaa inay qarnimada Somaliland ay tahay muqadis oo ay cid walba ay taageersan tahay Somaliland. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay noqda kuwii guulaysta, mar kasta guusha waa garabkiina.
Waxaannu salaan aad iyo aad u diran aanu uga diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka saacaddu waa 10-kii iyo barhkii habeennimo. Waxa aannu halkan ka taageeraynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan aannu farriin uga diraynaa cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu gacan bir ah kaga qaban doonnaa haddii aannu nahay shacbi weynaha gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Ciidankayaga qaranka waannu garab taagannahay. Ciddii ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ciidankayaga qaranka ayaannu dul taagannahay.
Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ciidanka qaranku ha guulaystaan.
Waxaan xilligan ama saacaddan aan u soo jeednaa Jamhuuriyadda Somaliland qarannimada wixii duulimaadka u ah ee aabbaha iyo awowayaashiiba loo waayey. Waxaan garab taagan ama hiil iyo goor dhinac taaganay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland eedhiya habeenba u soo jeeda inaan nabad ku seexanno. Somaliland ha noolataan leey.
Waxaannu saacaddaa halkaa u taagannahay taageero cudud mug iyo miisaanle aanu la garab taagannahay ciidamada qaranku meel kastoo ay ku sugan yihiin. Halkan xilligan waxaana soo jeediya waa dhaxal aanu ka dhaxalnay awowyaashay. Waxaannu halkan ka caddaynaa inaananu qof bini'aadana aananu ka yeeli doonin inuu ku dheelo ama uu ku ciyaaro nabadda, qadiyadda, dimuqraadiyadda intaa ay Somaliland haysataba.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Halkan oo ah gudaha magaalada Burco, qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa isugu soo baxay magaalada Burco, waxaanay si weyn u taageereen ciidanka qaranka Somaliland. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco isugu soo baxay halkani oo ah gudaha magaalada Burco, iyagoo ka hadlaya dareenkooda iyo siday u barbar taagan yihiin ciidanka qaranka Somaliland, waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha jirto, ha noolaato. Waxaa weeye haddaad moodaysaan qarankani inuu kala mid yahay, qaranka waa loo soo dhintay, Somalilanna waa isku mid, annaga hana kala saarsaarina. Waxaannu leenahay Somaliland waa midhkaa, waa midkaa weeye, midkaasaannu ahaanaynaa. Siyaasigayaga, aqoon-yahankayaga iyo waxgaradkayaga isku midh baannu nahay, sawsaa maaha? Saasaannu ahaanaynaa, qarannimadana waannu haysanaynaa, waannu adkaysanaynaa. Waxaannu idiin sheegaynaa siyaasiyiintayada, haddaad moodaysaan inay ishayaan, isma hayaan. Calankaa tawxiidka lee Somaliland ayaa naga dhexeeya, saasaynu ahaanaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Dadweynaha gobolka Togdheer dhammaanteed waxaanu u hambalyeynaa ciidamada qaranka Somaliland kuwaasoo muujiyey karti iyo dadaal iyo waayo aragnimo. Waxaan leeyahay ciidamadu hoos bay wax u shisheeyaan, sare waxba u shishimayaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, ciidamada hoos iyo sareba waxa u shishaane ka horbayn baanu ku leenahay. Sool way dhaaftay intii la garanayey. Waxaan leenahay gacan baa wax lagaga qabanayaa. Walaalahay reer Sool waxaan leenahay waar si wanaagsan iyo qarannimada unaynu wada leenahay, qarannimada aynu wada lahaano. Haddaad diiddaanna dee xabad baa ina kala dhex maraysaa, taana ku biyo cabba ataxiyaataadkuna wuu dhammaanaya, intii u dambaysa la marayaa. War tukan ha laydinka helaan idin leenahay.
Ciidamada Somaliland, nin anugu waxaan ahay ku dhashay Somaliland, ku soo barbaaray. Waxaan leeyahay qari waa ha jiro, calankayga ha sarreeyo. Waxaana in yaroo maansaaban u tirinayaa. Waxaan leeyahay dhiig baa u soo qubtoo dhidibkaa loo adkeeyo, dheella kumaa curan. Allow dhowr Somaliland. Madaxweynaheennana aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Somaliland waxaan leeyahay, warta Somaliland waa fartaa, fartana ma kala jeexmi karto dee. Waxa weeye dadka Somaliland kala saarsaaraya, waxaan leeyahay Somalilaannimadu waa sumad lagu garto qof kastoo Somalilaana. Waxaannu leenahay Somaliland Ilaahay ha daayo, cadowgeeduna ha jabo. Markaa gabay baan caawa waxaan ka faa'iidaysanayaa farxaddan ummadda dee reer Somaliland. Gabay baan tirinaya markaa. Ingiriisna muu dagin, noqda dawlad buu yidhi, degdegwaar ma fiicnee, yar dulqaata buu yidhi, waan idin daneeyaa, haydiidinuu yidhi, dacwadduu inoo galay waataynu diidnee, doolaala xumadii waataan dawaafnee, daayartiyo duqaydaba waataan dareernee, waataan damaashaad durbaan sii garaacnee, dulmigii inagu dhacay waataan dayaannee, doorkaa wixii yimi waataynu diidnee, Ingiriis dadaalkii hadduu dood ku sii daray waa daayin mahaddii, duniday dantee tahay inay diirad qaataan, ictiraafka doonaan. Waayo daacad baan ahay, doorashooyin baan galay, degmadaydii waa taa, waxaan helay duruus badan, Afrikaan danteedahay, dalkanaan ku nool lahay, intuu duunyo noo yahay, dadku duubu xidhan yahay, dayaxaa inuu tago, doqon cadowgu uu yahay, dardaraan ka sii helo, wallee daali maynee, waa inaan dadaallaa.
Marka hore waxaan salaamayaa ciidamadeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha dhammaantood waan salaamayaa, waanu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxa weeyaan shaqada qaranka aad u wadaan, annaguna dhammaanteen waxaannu garab taaganahay ciidankayaga, madaxdayada dhammaantood, madax iyo mijin. Somaliland maanta waa mid, cadowgeeduna waa mid. Dhammaanteen qarankeegaanu dadkana kala qoqobayow, maanta Somaliland waa mid, waa mid, waa mid.
Aad iyo aad u mahadinayaa dowladda qaranka Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo cudud iyo garabba loo hor istaagan meel kastaba.
Waxaan aga salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xataa aana joognana kala nidaaminaya, amnigaygana ilaalinaya, waana dhiirigelinaya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha magaalada Burco.
Meel Hargeysa bik, Burco bik, Burcaawa Gebiley, Gebiley waxa ay muujiyeen another level gobolkii cagaarnaa.
Waxaanu taageersana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo 30 sano aan ku naaloono nabad iyo nabadiyo deganaan.
Waxaanu leenahay waa dadka halkaa Laascaanood ku dhintayna waa dadka iyagii, waa walaalaha iyo
Gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonnimo.
Halkani waa magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Waxaa caawa isku soo baxay barkhadda khayriyada magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka oo usha cirka loo tuura aanay dhulka u soo dhacayn. Waxaana shacabkani tirada badan maanta isku soo saaray qadiyadda qarankooda iyo sidoo kale taageerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay muujinayaan siday ciidankooga ugu garab taagan yihiin guul kastoo ay qarankan u soo hooyaan. Shacabka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ayaa ku dhawaaqayay halkudhugyo kala duwan ay ku taageerayaan qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland. Bulshadan oo aan dareenkooda weydiinay ayaa ka hadlay siday ugu faraxsan yihiin inay mar walba garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale jiritaanka madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Islaan, oday, inan, dhalinyar, cid hadhay ma jirto. Yacni ilmaa igu taagan, shucuurtayda lama soo koobi karo. Gebiley waxay muujisay wax aan la qaadan karin. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel Hargeysa bik, Burco bik, Burcaawa Gebiley, Gebiley waxa ay muujiyeen another level gobolkii cagaarnaa oo qarankii ku sugan yahay oo sidee loogu soo dhoweeyey. Waar gobonimada Gebiley taal, qarankiiba malaa Gebiley buu dhex yaallaa.
Waxaanu taageersana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo 30 sano aan ku naaloono nabad iyo nabadiyo deganaan, taasoo aan uga mahad celinayno taageerada buuxdeenu nahay intay every timena ilaalinayaanay nabad ku seexanano. Jiroo jooga baanu leenahay, cadowgayguna ha jabo.
Yaqaan oo magabaadahana dhigona way u dhiirayiin, ninkii daantana dacar bay warahaabiyaan, oo Muuse intuu jiro gaba maba yaqaan, oo ninkii daantana dacar bay waraabiyaan.
Waxaan halkan ka taageeranaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oon leenahay guul iyo gobonnimo, hiliyo baan idila garab taaganahay. Somaliland intaasoo sannay soo jirtay, maantana wax burburiyo uma baahna, qaranku ha noolaadaan leenahay.
Caawa shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaanu ku dhimananaa calankayaga. Waxaanu mar walba taageeranaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay shacweynaha reer Somaliland, waxaa dhiigga iyo dhuuxaba u shubaynaa halyeeyada ciidanka qaranka jiidda hore jooga. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, ciidanka Somaliland ha guulaystaan.
Hambaliyo bogaadin ku diraya ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sida weyn ee aad u ag taagantihiin ciidanka qaran aan dowladnimada Somaliland. Waxaan leeyahay guulaysta mar walba ciidanka qaranka Somaliland. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Somaliland waa mid, waa mid baan leenahay. Ninkii ka soo horjeeda midnimadeeda weligeed iyo allaheed yeeli mayno. Caawa waa habeen bilan. Waan soo dhoweynayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay jiroo jooga, waddankiina iyo shicibkiinuba idinku gabay, soo dhowaada baan leeyahay.
Dabaaldega ay u dabaaldegayaan ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu hiilinayaan meel kasta ay joogaan iyo goob kasta ay joogaan, waan u hambalyanayaa ciidanka qaranka.
Gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Soolna waa Somaliland mar kastaale, ciidankaygana aad baan u salaamaya.
Waxaa la taageero loo muujinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay ciidamada ha jiraanoo ha joogaan, insha Allah waanu u ducaynaynaa garabkooda. Waxaan leenahay annagu haddii aanu nahay shacabka Somaliland, waxaanu leenahay waa dadka halkaa Laascaanood ku dhintayna waa dadka yagii, waa walaalaha iyo waanu jecel lahay, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha u boogadhayo.
Inta qaxday ee hooyooyinka annagoo kalena waxaan leenahay heel iyo hooba waan idinla garab taagana, inaannu idin caawinaan doonna, inaan idin shaqaynaan doonaynaa. Waa Laascaanood, waa qayb ka mida Somaliland, dadku waa dadkayagii. Si xunu sheeg sixir ka daran baa la yidhi.
Ciidanka har iyo habeen noo dhididaya eenu ku seexanno, waxaanu leenahay qaranka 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 hagarli'i loogu hagar baxay. Waxaan leenahay ciddii ku howlan Jamhuuriyadda Somaliland way tagtay, waanay tallaabsatay. Kii diidayow caawaba dilaac.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.